Madaxtooye maanta qofka haddii lagu soo dhoweeyo iyo Jaamacatu Raqi wax isku dhow xataa ma aha. Qof walbaa dhinaca macnaha markii la isku fiirsho xagga masiyada beytka Ilaahay uu leeyahay. Dhammaan waxaan leeyahay mashaayikhda ay soo dhoweysay iyo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo mucallimiinta iyo dhammaan dullaabul cilmiga intii Ilaahay uu qadaray in ay dhammaan magaalada horteeda nooga hor yimaadiin maxabbatan lilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ay nala yimaadiin masjidkeennii weynaa oo Jaamicatu Raqay ee sheekheenna Sheekh Yuusuf u ahaa jiray Sheekh Ibraahim saldhigga. Waa farxad taariikhi noo ah oo qalbigeenna meel weyn insha Allah aan aad iyo aad qiimi loo dhiga aysan jirin. Dhammaan waxaan idiin leeyahay meeshaan haddaan ku sugannahay maanta caasimadda Dhuusmareeb ama Galmudug oo dhanba caasimaddeeda hadda ah, sida maaragtay waxa weeye centralka ay u tahay. Waxaan leeyahay dhammaan intana soo dhoweyday, inta qalbiga ka jecleed, inta adduunka intaan joogno na soo dhoweynaysa, qof walbaa qofka walaalkiisa wuu jecel yahay. Ilaahay ridadiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa Allah idinku soo dhoweeyo. Jazaakum allaahu khayran, axsantum, axsana allaahu ilaykum. Waad wanaag samayseen, waxaanan macnaha aanaan ahayn baad maaragtay waxa weeye ikraam aanan mutaysan baad nagu ikraamteene. Akramakum allaahu, Ilaahay ha idin ikraamo. Wasallad calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtu ha idiin ducayso. Wa akala dacaamakum alabraaru, dadka baariyaalkaana dacaamkiinna ha cuneen, guryihiinnana ha soo galeen baan idin leenahay. Arrintan waa arrin rumaantii farxad weyn noo ah oo aad aan loo qiyaasi karin. Waxaan joognaa masjidkana la ku soo dhoweeyey. Keligiis ayaa wuxuu yahay qof la jecel yahay in masjidka inta dadka shaqooyinka dhan loo soo daayo la yidhaahdo masjidkii waxa weeye centraalka magaalada ahaa, halkaas ayaa tarxiibkaaga laga dhigay tilaabo oo meelaha khayrka uma ay qalanto. Madaxtooye maanta qofka haddii lagu soo dhoweeyo iyo Jaamacatu Raqi wax isku dhow xataa ma aha. Qof walbaa dhinaca macnaha markii la isku fiirsho xagga masiyada beytka Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay aa nagu maaragtay waxa weeyaan magaaladan waxaa noo muuqanaysa ilaa hadda waxa weeyaan Guriceel oo masjidkii weynaa jaamaca la furay oo inta aragteen la ekaa, laamigiiyo dhisma ku socoto, magaaladiiyo gudaheeda sanadkii hore siday ahayd ka bedelan. Ayraboorka hadda kama soo degin, laakiin inaan ka dhoofaan insha Allah ku dadaala haddii Ilahayd markaan laabanayo. Ayraboorkii aan ka naxay maalinkaan imaanayay sanadii hore oo maanta sida dhisma ugu socoto iyo siduu u qurxoon yahay, awalba tarqiib baan uga jeeday, war aan sidaan iska bedelne, farxaddiisa aan la heli karinna insha Allahu markaan tagan indhaha kusii nuursan doonaa. Farxaddaasna meel walba adduunka joogno waan idinla wadaagayaa. Qalbiga wanaagsan, tawfiiqda, wanaagga, horumarka Galmudug ay hore u socoto, jidadkeedii dhisanayso, ayraboorradeedii dhisanayso, antarlogyadii waddooyinka iyo dhismooyinkii. Adduunku sharciyo ku socdaa, waddooyin kala jeedo oo bajaajku mari waayo lama rabo ama dabaradu mari waayaan. Waddo muuqata oo dhismadeeda iyo cabirkeeda iyo nidaamkeedu jiro baa loo baahan yahay. Rag hadda meeshan waxaa jooga beero aan Yurub lagu arkin oo Shacaliba xagga barafaba na dilay uusan arki jirin na geeyey, oo dalxiiska iyo quruxda iyo aad u begayso, oon halkaa khayrka iyo nicmada ku soo qaadannay. Kuwaana kolley Dhuusmareebna waa ku yaaliina, waa tegi doonnaa. Marka waxaan idin leeyahay caasimadeenna Galmudug Allaha barakeeyo, ummadda ku xiran iyo magaalooyin ku xiran degmooyinkana Allaha barakeeyo, shicibkeeda iyo culummadeeda iyo dullaabteeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo culummadeeda iyo maaragtay waxa weeyaan bulshadeedana Allaha barakeeyo, maamulkeeda Allaha barakeeyo. Maamulkiibaa nala socda, qaybo ka mid a xaggaan isku aragna Gurceel waxay noo sheegeen xataa guddoomiyaho kale iyo inay safar u baxayaan oo ay noo imaan lahayeen, laakiin aysan jooginin. Kulligeen tawfiiq Allahna siiyo. Ilaahay ummad wanaagsan oo isku kaalmaysta walaalnimada Allah naga dhigo. Umma waaxidu Ilaahay naga dhigay. Inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni buu Ilaahay leeyahay. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquunina ayad kala ahayd. Ilaahay hal ummad buu naga dhigay, hal nabi buu noo soo diray oo aan nabiyaalka nabi ugu dambeeyey, khayra ummatin buu naga dhigay. Waxa weeyaan lamaa daca allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami arusuli kunnaa akrama alumam.
Akram alumam waxaan ku noqonnay akramu nabiyiin baa Ilaahay noo soo diray. Marka annagoo ummadihii ugu dambayna oo 69 ummadood ummadaha ay naga sii horrayso ba haddana waxaa la yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka ummadnimadeennii kuwa ka soo baxa Allah ka dhigo, khayriyadii nolo ku tilmaamay kuwa ku tilmaaman Allah naga dhigo, akhlaaqda muxamadiyada kuwa ku socda Allah naga dhigo, kuwa dalkooda ka suuliya waxyaabaha xun oo dhan, aflaanta xun oo dhan oo Ilaahay looga dheer naxariistiisa, waxyaabaha aan wanaag Allah naga dhiga baan leenahay. Tawfiiq Allahna siiyo, khaatimo fiican Allahna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridadiisa iyo raxmadiisa Allah idinku amaalmariyo. Idinma amaalgudi karna ee qofkii wanaag idiin sameeya, nabigeennu wuxuu nidhi calayhi salaatu wasalaam, u beegtooma mukaafa'o duco aan ahaynoon maanta idin hayna ma lahan. Cilmi naafica Allah idin siiyo, sheekha Allah noo caafiyo, mashaa'ikhda xanuunsan Allah noo caafiyo, Ilaahay tawfiiq hana siiyo. Maxabbadii ummatulmuxamadiye lagu yaqiinay kuway ka muuqata Allah naga dhigo. Tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tacaadufihim. Ilaahay kuwaa isku dhimrinta iyo isku naxariisashada iyo isku duubnaashada sida jismi oo kale lagu metelay oo nabiguna saas ku metelay oo la yidhi almu'minuuna almu'minu lilmu'mini kalbunyaan la yidhi, oo haddana la yidhi muslimku kan kale wuxuu u yahay walaalkii la yidhi, oo la yidhi inta ka soo hartay yadun calaa man siwaahum, inta ka soo hartay hal gacan ka yihiin, yacni ayagu waa isku hal gacan, waxa kaleeto dhanna waa cadowgoodii oon islaamka aan ahayn. Kuwa Allah naga dhiga baan leenahay, tawfiiqna Allahna siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.